Eedeeyo kow waxay tahay inay khasab tahay in la helo in faldambiyeed dhacay, inay sidoo eedeysanadu muwakiladayda inay falkaas si bareera u geysatay, iyadana lama hayo. Sidoo kale lama hayo cod laga duubay marxuumadda oo ay leedahay dhibka waxaa ii geystay eedeysanadda.
Warde Mi Cabdi waxaan lacag buu qaatay dee. Mi Cabdi.
U kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Dee lacag buu
Islaante, aamu, ka aamu, aan dhegaysanay.
Siisa gargaarka degdega ah iyadoo meyd ah, taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad, saacadduna ahayd 10-kii PM. Marxuumadda waxaa kaga yaalay dhuunta babi dhaawac u muuqda xarig. Mashe ma oran waxaa ku muuqda xarig u muuqda yidhi, waa dembi baa ku jira. Xuduud markay shareecada islaamkana lama ogola mugdi, ixdaru lxuduuda bishubhaat, waa inayna wax mugdiga ku jirin, sida ku cad qodobka 168. Waxaa waajib ku ah xafiiska xilaalinta inay caddayso dhacdada si tafatiran oo aan shaki ku jirin, sida qoraxda u caddaynay u caddaysay ahayd, taasna ma caddayn. Sidoo kale waxaa iskhilaafsan riboortka dhakhtarku soo qoray iyo eedda xafiiska xilaalinta iyo cadeymaheeda way iskhilaafsan yihiin. Sidoo kale caddaynta xafiiska xilaalinta soo dhigtay, soo bandhigtay, wax xiriir ah laba leh falkii gurigu ka dhacay, wax xiriir ah uu la leeyahay ma jirto ama wax laga keenay ma jirto. Sidoo kale mida lagu dooniyey sawirka sida ka muuqata, marxumadii waxa uu guriga markii laga soo saarayay waxaa sidee baa layidhi eedeysanaha labaad iyo muwakiladayda, waxayna xafiiska xilaalinta kusoo eedeysay eedeysanaha labaad 432 oo ah dayacaad, inuu dayacay reerkiisii. Reerkan ayaa ka mid ahaa, Hodan baa ka mid ahay, inuu dayacaad ku sameeyey. Xafiiska xilaalinta halkaa waxay ka qiraysaa in muwakiladaydu ay tahay dhibane.
Codka wax yar volumeka hoos ma u yara dhigi kartaa?
Haa, waa dhigi karaa.
Caddaynta lama soo bandhigin. Sidoo kale wuxuu lagu dooniyey sida ku cad qodobka 110, qofkii uu ka hadlayay tilmaamayay qodobkaas Eedeysanada maaha.
Wax yar ku dar.
Sidoo kale wuxuu lagu dooniyey, waxaa maxkamadda sharafta la wadaagaya inay muwakiladaydu tahay qof xanuunsan si waafaqsan qodobka 50aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Intaas ka waran.
Wuxuu lagu dooniyey garsooraya, muwakiladayda waxaa gaaray 2006dii, waxaa dhaawac ka gaaray madaxa, dhaawacaasoo ahaa dhaawac daran ay ilaa iminkana ay la daran tahay, kaasoo sababay inay tagto xusuusteedii. Sidoo kale wuxuu gudoomiye garsooraya, sida ehelka aan ka soo xignay, waxay sheegeen qoftaas inay tahay qof aan miyir qabin. Maxkamaddana waa soo bandhigaynaa. Kow, waxa u yeeraynaa ehelka waxaa ka mid ah adeerkii eedeysanada Hodan Maxamuud Diiriye. Waxaana maxkamadda ka codsanaynaa in naloo soo geliyo la dhegeysto warbixinta.
Kan waa caada qaati, Mi Cabdiyow. Mi Cabdiyow, kan waa caada qaati. Naagtu u doodaya horradda ahayd.
Ma aha, waa looyarkii u doodayey eedaysanaha.
Mee adeerkan?
Looyarku miyuu xaqa ilmaha yarka? Gabadhii meeday, Mi Cabdi? Gabadhii gabadhu doodaysa meeday oo aftahana?
Gabadha dee looyar waa imaanaysaa, waa la sug horta, maxkamaddii baa socotee.
Live repost guys, Mi Cabdiyow out team colo.
Ah, war repost iyo share keliya, shaashad garaac idima weydiinaysa, repost iyo share.
Ha, muxuba meeday? Muxuba imaanaysaa? Muxuba meeday? Guys, live share, share, repost, share. Maanta insha Allah gabadha yarta cadaaladdeeda inay heshaan rajeynaynaa. Ha, life waaye, sax waaye, life kan real life waaye, mid hore ma aha.
Waa kagaado wax kastaba ka gudbaysaa gudoomiyaha. Qodobadeedu waa waajib qaanuuni wey inaad dhegeysato. Annaasu yusaruuna maa maqaamu. Gudoomiye, maxkamadda waa loo yahay sida xafiiska xalaata waqti u siisa, anaguna xaq u leenahay waqti.
Waqti waa lagu siiyey.
Waqtiga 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 lama wadaago gudoomiye.
Waqti filan baa haysataa oo lagu dhegeysanayaa.
Maxkamadda waxaa la wadaagaynaa in muwakiladaydu ay tahay qof xanuunsan mentaliyan iyo maskaxiyanba. Dhakhaatiirada hadda ka hor xamar tagtay ay kusoo sheegeen inay xanuunsan tahay. Marka waxaa maxkamadda sharafta lagu soo ehelkii, qaar ka mid a ehelkii waxaa maxkamadda horkeenayna haddeer adeerka eedeysan Hodan Maxamuud Diiriye si uu uga warbixiyo Hodan.
Hodan waa islaanta, soo maaha?
Hodan, kusoo dhaweyso.
Soo dhawow.
Ah.
Magacaaga?
Sheeg magaca.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa maxkamad, garsoorka iyo guddoomiyaha iyo garsoorka iyo dhegeystayaasha, dadka dhan dhammaantood kasoo qayb galay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Yaasiin Diiriye Xirsi. Waxaan ahay Hodan Diiriye adeerkeed korsaday, Hodan Diiriye.
Dhacaladii kugu dhacday, aabbaa gafuurka weyn ka was.
Qaran, maxaa u keensatay?
Waxaa u keenay Hodan xaaladeeda.
Warbixin yani inaan ka dhegeyso. Ay soo dhawo.
Ma karaa?
Wado.
Aa, waa mahadsantihiin. Hodan waxaan ahay adeerkeed korsaday. Hodan aabbaheed wuxuu dhintay iyadoo sanad jirta, magaalada Kismaayo baa lagu dilay. Hooyadeedna waa ka tagtay. Hadda sadarka waa timid, maanta waa joogtaa gobolka. May arag weligeed, aniguna ma arag inay joogtana, waa ogaxa, waa lai sheegay. Hodan aayadeed iyo walaalaheed bah ka waaweynaa qaaday, Nairobay geeyeen, Addis Ababay geeyeen, Boosaasay igu keeneen. Markay igu keeneen Addis Ababay ka dhoofeen, waxay heleen inay dhoofaan. Hodan waxay ii raacday walaalaheedii waday oo ka tegay, cidla uga tegay. Waxayna aan ogeyd inay Nairobi ka timid, Addis Ababa timid, Itoobiya macnaha timid, ee ay walaalaheedna dhoofeen. Dibna may soo waceen ilaa haddadaan. Annaga keliya waalidkaabaa xidhina walaalaheed. Hodan waxay dareensanayd inay walaalaheed dayaceen, aabbalaan ay tahay, hooyalaan ahayd. Hodan iyadoo 12 jirta, aniguna aan ka maqnahay dalka, bay fakatay, Addis Ababay gashay oo Itoobiya tagtay. Gaarigii wuxuu yiri, "Xagee u socotaa Itoobiya?" Jigjiga meelaha markuu marayo yiri, "Itoobiya waa joogtaa adiga." Inay lubsantahay baa la arkay, dad baa soo qabtay. Guriga waxaa la keenay oday dhaqameedka reerka oo haddaba jooga magaalada. Gabar yar bay ka haysatay Addis Ababa. Itoobiya haddii la tago walaalaheeda ka dhoofay, in la dhoofayay aaminsanayd. Mid yaroo kale ka kaxaysatay, Addis Ababay ku noqotay. Hodan markii Addis Ababa tii kale oo xaafadday ku noolayd kaxaysatay, waa la soo qabtay, labadoodiiba waa la soo ceshay. Hodan waxaa isugu tegay ciyaalkii xaafadii qaraabada lahayd la keenay. Bir bay madax kala dhaceen. Isbitaaladan iyo dadweynahan badankooda waa ogyahay, koomay ku jirtay, ayagoo u sababeynaya tii gabadha iyadaa naga kaxaystay, macnaha xaafadda ay ku noolay. Hodan waa ku soo kacaan markaas ilaa haddadan. Marka sidaa daraaddeed annaga wuu kusoo weynaynaya, waa kusoo weynaanaya xanuunkaas. Annaga waalidkeeda dibadiyo gudaba waa joognaa, iyo qaraabada iyo darisku dhammaan waa ogyihiin in xanuunkaas jiro. Waan dareensannahay, maaha waa ognahay. Hodan 3 bilood ka hor waxaan u soo diray eedadood oo walaashay ah oo dibadda ka timid iyo waalidiinta kale meelaha joogta qaar baa keenay. Waa la quraan saaray dhowr maalmood. Ma xusuusta anigu, dowlad kalaa jooga sheegi doona culummada qur-aanka saartay. Annagoo ka xanuunka ah ka saarayna inay macnaha aanay dhammayn oo xagga maskixiyan tahay baanu ku quraan saarayna. Hodan saddex haddana laba bil ka hor ama 2 bilood ka hor waxaa la geeyey Xamar, xanuunkaasaa loo geeyey. Daawooyin baa loo soo qoray baa la yidhi. Anu weli ismaynu arag kiiska daraadiis aan u imid. Maalinta hore maxkamadda sugta habeenkeeda ka hor ayaan imid.
Xanuunka ay qabtaa Hodan muxuu yahay?
Aniga dhakhtar maahi, laakiin waa xanuun maskaxiyana laygu yiri. Dhakhtarku marka waa loo geeyey, daawona waa loo soo qoraa la yiri. Xamar markii la geeyo isbitaalka Shaafi la yidhaahdo, anu ma tegin, laakiin waa loo soo qoraa. Marka waxaanu aaminsanaha, believe garaysanahay ummadda, qaraabada iyo dariska iyo wax walba inaan Hodan caadi ahayn.
Miya Cabdi qofta waalanta soo
saarayna, dhakhtarna ugu diraynay, aanu aaminsannahayna ilaa haddeer. Hodan.
Waxaad dareemi kardhaan idinkuba ama biniaadanka caqliga leh, waxyaabaha hadda naga tusisaan meesha, qof caafimaad qaba inaanu waxaa samayn karin caqliyan iyo psychology ahaan iyo biniaadanka caqliga oo dhan iyo idinkuba dareemi kardhaan, oo garsoorkeeda maxkamadda kulli waa dareemi kardhaan. Marka waxaan codsanayaa Hodan in dhakhtar Hodan dulmi bay geysatay, qofka dulmiga geystay laftigiisana in la dulmiyo diinta Islaamkana waa ka xaaraan iyo ummadda adduunka oo dhan waa mamnuuc. Xaq buu leeyahay qofka la dulmiyana, xaq buu leeyahay qofka wax dulmiyana, xaq buu leeyahay. Waxaan codsanayaa marka inaan Hodan dulmi ku dhiman hadday la dulmi samaysay ee xaq waxay waajib u leedahay la mariyo, lana baaro caafimaadkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Miya Cabdi way waalan tahay, waa lasoo wadaa. Ya saaxiibayaal, way waalan tahay, hadda lasoo wadaa.
Waa mahadsanta.
Waa xaaladda gabadha inay qoftaas qof xanuunsan tahay.
Ha, way xanuunsan.
Eelkeedana maxkamadda ka soo jeediyeen. Sidoo kale mudane gudoomiye, warqadda dhakhtarka
Sidee naag waalan lagu wasay oo ilmo looga dhacay marka?
Isbitaalka Garoowe ma caddayn kumana cadda waxaa sababay dhimashada. Falka dhimashada waxa sababay inay sababeen dhaawacyadii soo gaaray oo xafiiska xalaanta soo bandhigaysay iyo inay wax kala sababeen. Waraaqda xafiis kuba cadda, waraaqda cisbitalka kuba cadda inay dhimashada waxa sababay. Sidoo kale bal waxaa ku cad inay bogsoodeen, nabarro bogsooday ay tahay.
Saaxiib, mikrofoonka waa dhankooda.
Taasna maxkamadda u soo bandhigaya.
Annaga.
Sidoo kale mudane gudoomiye, waxaa la sheegay in muwakiladeeda laga qoray confession si waafaqsan qodobka 68aad. Mudane gudoomiye, markay tahay in garsooruhu uu confession ka qoro qof eedeysana ah, ma aha in xeelaalintii eedeynaysay oo dhinaca ahayd inay goobjoog ahaato, xeerku ma sheegayo. Hadday taas dhacdona confessionkaas wuxuu noqonayaa wax kama jiraan. Mudane gudoomiye, muwakiladayda qiraalka waxaa laga qoray xafiiska dacwoodaha gobolka Mudug. Taas xafiiska xeelaalinta xaq uma leh, maadaama uu eedeynayo in uu confessionka ku qoro qolkiisa lagu qoro, xafiiska xeelaalinta xaq uma leh. Sidoo kale mudane gudoomiye, confessionka markii la qoraayo waxaa waajib qaanuuniga ah in garsooruhu uu noqdo garsoore shaqadiisaas markaa u madax bannaan ay dhinacyadu meel joogin. Mudane gudoomiye, sida ii sheegtay muwakiladayda Hodan Maxamuud Diiriye, maxkamadda horteedana hadda ay ka caddaynayso, maxkamaddu weydiin karto, confessionka waxaa laga qoray qolka xafiiska xelaalinta, waxaana joogay dhinacyada ka fadhiyey xelaaliye Muxubo iyo Kaali Cabdiwahaab oo ah labaduba dhinac. Maxaa diidaya in anaga naloo yeero aan dhinac ka noqono confessionka markii la qorayay, maadaama garsooruhu dhexdhexaad ahaa? Waxaa kan dhow qofka wuxuu go-aanka lagu gaarayay ay tahay sababta kaliftay garsooraha inuu confessionka xafiiska xalaanta ku qoro maxkamadda. Taasna qodobka ma waafaqsanayaan mudane gudoomiye qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama lagu qoro dhinac eedeynayay wixii uu rabay ku qoray, uu khasbay, ikraah ku sameeyey, ay ikraah wuxuu khasabkaana shareecada Islaamku ay ka qaadeen. Taasna intaas kaga gudbaya. Sidoo kale mudane gudoomiye, waxaan maxkamadda horteeda ka caddeynaynaa in muwakiladaydu waqtigii ugu dambeysay marxuuma Saabiriin ay ahayd qof nool oo xayiya markii iyada iyo iskugu weyn kala dambeysay. Mudane gudoomiye, waxay ii sheegtay muwakiladaydu
Jabro soo dhawo kuma arkeene.
La hadashay inay ciyaalkeeda bannaanka uga soo xarayso, kadib ay canaanatay, wax yar si ay u ceejisay, ul la dhacday, tiri dharkaaga dhaqo, ay dharkeeda dhaqatay maalintii maqribkii markii ay tahay casho siisay, kabacdi ay u timi oo tiri eedo ayihii madaxa ayaa xanuunaya, kabacdi kiniinka mustimoolka a siisay, kadib bacdina ay saa ku seexatay. Xaaladda ugu wardambeysay muwakiladaydu ay ku sugnayd marxuum Saabiriin inay xaaladda ahayd. Kabacdi ay istiri xilli la gaa cishaha, kabacdi ay istiri u kici salaadii, kadibna ay kici weyday.
Warjabro kaalay.
Kadibna ay u wacday awliyaheed Cabdicasiis, sidaana lagu soo qaaday cusbitalka lagu keenay. Saasay tahay, mudan lagu goomiyey, xafiiska xelaalintu ma soo bandhigin marxaladdii ay ku sugnayd ee marxuumaddu xilligaas. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda usoo bandhigno xilligii cusbitalka marxaladda ay ku sugnayd marxuuma Saabiriin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waraxa maa lifeka laiga xiraa damiya Cabdiyow, gabadha yarta madaxa go'ane.
Adaa cadeymahaaga adaa wata qaran.
Waxaa caddaynayna, mudan gudoomiye, xaaladda markaa marxuuma Saabiriin ku sugnayd inay xaaladdaa tahay ee xaaladda xafiiska xelaanta soo bandhigtay ayna ahayn qof qaawan, ayna ahayn qof jeebaysan, ayna ahayn qof bac lagu ceejiyey, intaa midna inayna ahayn, ay ahayd qofka xaaladda noocaasa ku sugan markii ugu wardambeysay. Xafiiska xelaalintuna uu qariyey maadaama ay iskhilaafayso soo bandhigidiisa iyo marxaladda meydku iskhilaafayso. Mudana gudoomiye, muwakiladaydu falka lagu soo eedeeyey ma gelin, mana leh eedda mas-uuliyadda falkaas lagu soo eedeeyey. Sidoo kale, mudana gudoomiye, muwakiladaydu ma sameyn horitaan fal oo ka soo go'ay. Qofku waxaa rabaa inuu ka soo go'o inay samayso, kama soo go'in inay disho Saabiriin, balse marxuumadda iyo Hodan waxay ahaayeen dad isku dhow, wayba la noolay, mana u quurin inay disho oo waxaas ay gaarsiiso, ma ahayn wax marna maankeeda ku jiray. Mudan gudoomiye, sidoo kale xafiiska xeelaanta wuxuu ku sheegay cadeymaha uu maxkamadda soo dhigay laba marag buu ku magacaabay, labadii maragna maxkamadda ma soo hor istaajin. Maxkamadda waxaa ka codsanaynaa maragyadaas inay dalabto. Sidoo kale maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in baaritaanka naloo ku daro oo maxkamadda naloo horkeeno Xaawo Maxamed Dalmar.
Waa tee Xaawo?
Xaawo Maxamed Dalmar waxa weeye guriga muwakiladayda waxaa joogtay, mudan gudoomiye garsoorayaal, sida sawirka ka muuqatana waxaa joogay gabadh shaqaale ah. Gabadhii shaqaale ahayd markii la xiray muwakiladayda 13-kii bisha markii la xiray, habeenkii Jimco ahayd, waxaa ka kaxeeyey guriga oo awalna damiinka ahaa Xaawo Maxamuud Dalmar. Waxaa maxkamadda ka codsanaynaa Xaawo Maxamuud Dalmar ee dadka dhegeysanaya ka mid tahay baa laga yaabaa inay maxkamaddu noo dalabto, iyaduna waxay ka ogeed falkana wax ka ogey. Sidoo kale sabab ay xafiiska xeelaalinta ama baarayaasha uga tagaan guriga ciddii ku jirtay markaa falka waxa wuxuu ka dhacay guriga eedeysanada, maxkamaddana laga horkeenin wax ficil ama wax calaamada oo muujinaya guriga baaritaan ah maxkamadda laga horkeenin, sida inay gabadhaasi joogtay, sida inay Xaawo Maxamuud Dalmar ay damiinka ahayd ay soo doontay, intaan maxkamadda laga keenin. Sidoo kale maxkamadda Xaawo Faisay ka ahayd, gabadha shaqaalaha bay damiinka ahayd.
Way dabiinka ahayd. Magaceed?
Gabadha Faisal la waa damiinka ahayd, iyadaana kaxaysay markii muwakaladeeda la xiray bay guriga ka kaxaysay maalin Jimco ah, waxbaa soo qabsanaya sidii bay ku maqantay. Sidoo kale, mudana gudoomiye, xafiiska xelaanta wuxuu sheegay cadeymaha uu soo bandhigay inuu ka soo xigtay moobilka muwakaladeeda. Taasna si waafaqsan qodobka 117 waxaa caddeynayaa inaan muwakiladayda moobilkeeda laga soo xigan cadeymihii xafiiska xelaanta soo bandhigay, sida sawirada tan oo kale. Labada sawir ee xafiiska xelaanta soo dhigtay waa iskhilaafsan yihiin. Mid waa kaas, qofkaas waa qof tima leh oo dumar aan ahayn. Sidoo kale xafiiska xelaanta waxay soo bandhigtay muwakilad marxuuma Saabiriin oo ku xiran bac koollo suka uga xiran yihiin. Xafiiska xelaanta waxaan ka rabnaa inuu marag muujintii uu guriga hadduu guriga ka keenay, haddii muwakiladada iyadaa guriga joogtay falkii lagu qabtay, in maxkamadda lasoo hordhigo, naloo hor keeno. Sidoo kalena waxaan maxkamadda ka codsanaynaa xafiiska xelaanta inuu noo keeno.
Xariggii marag muujinta uu ahaa uu yidhi dhibanaha ku xugnayd, isagana waa rabnaa. Sidoo kale, mudane gudoomiye, garsoorayaal, waxaa kaloo rabnaa warbixintii dhakhtarka. Warbixintiisii xafiis maxkamaddu waa haysaa, in isagana dhakhtarkii loo yeero uu ka warbixiyo xaaladda markaas taagnay. Sidoo kale, mudane gudoomiye, falkaa dilka ah si loo helo waxay ahayd in la helo caddaymo, afar makhraati oo caddaynaya in Hodan Maxamuud Diiriye ay dishay Saabiriin. Afar qof oo arkayay in maxkamadda laga keeno bay ahayd. Caddaynta xafiiska xelaalintu xiriir labada caddayn. Sidoo kale caddaynta xafiiska xelaalintu labada marag laga soo qaaday goobtii falku ka dhacay, labada xiriir wax xiriir lena maxkamadda ma keenin. Sidoo kale, mudane guddoomiye, cid leh Hodan Maxamuud Diiriye cid bay la wadaagtay inay dilayso marxuuma Saabiriin maxkamadda lama keenin. Sidoo kale ciddii gubtu gaartay wax cod oo laga hayo ama cid laga soo dardaar wariyey ama cid cusbitalka ugu tagtay u sheegtay laga keenin maxkamadda, maadaama ay tahay, mudane guddoomiye, 434 xeerka ugu adag markii la joogo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, shareecada Islaamkuna ay adkaysay, ay tahay uxduru lxuduuda bishubhaat, maadaama aan muwakiladada lagu hayn wax caddayna, xafiiska xelaantu wuxuu soo bandhigay ay ahayd marag muujin un oo keli ah. Marag muujintaasna wax maxkamadda go'aan ku gaari karto ma aha. Sidoo kale maxkamadda waxaa ka codsanaynaa in lala soo wadaago moobilkii gabadha ama si waafaqsan qodobka 162 CC kamaradii inay cid khubro ah u dirto maxkamadda oo dhexdhexaada oo aan ahayn labada dhinacba, si guurta iyo xaqiiqda kiiska loo gaaro, iyo qodobka iyaga qaanuuniga ah oo 50aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo tilmaamayay maskaxiyan inay xanuunsan tahay, ehelkeeda caddeeyeen, iyaduna hortaada garsoore ka caddeysay hadalkaas inuu ku galo. Mudan.